القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله, القابض يا الله, الباسط يا الله, الخافض يا الله, الرافع يا الله, المعز يا الله, المذل يا الله, السميع يا الله, البصير يا الله, الحكم يا الله, العدل يا الله, اللطيف يا الله, الخبير يا الله, الحليم يا الله.
لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ويجب في حقه تعالى الإرادة، وهي صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، يخصص بها الممكن بالوجود أو بالعدم أو بالغنى أو بالفقر أو بالعلم أو بالجهل إلى غير ذلك، وضدها الكراهة. Waxaan kusoo jirnay risaaladii alimaam Albaajuuri. Waayahay, sidii caadiga ahayd buu u ratibay sifaadkii 20-ka ahaa, soo kasoo bilaabay sifa nafsiya, wujuud, shantii salbiyaadka ahayd, toddobadii macaanida ahayd ayuu xijiyey, macnawiyaadkiina wuu soo wadaa. Qudra si toos ahan uu soo ogaanay toddobadii macaanida ahayd. Iraada ayaan kasii wadaynaa. Marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajibaya, fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxaa waajib ah oo u waajibayo oon laga waayi karin oon qabuul, yani intifaaq aan aqbalaynin, aliraadatu, sifada iraada la yidhaahdo, waa doonis weeyaan, inuu iraadeeyey waxaan dhacaya oo iraado leeyahay ku sifoobay. Wahiya, sifada iraado la yidhahda, sifatun, sifo wey, sifadaas oo qadiimatun, horreysay oo meelna kasoo bilaaban, qaa'imatun, ku quntay, ay haabitatun, qaa'imatun bidaatihi tacaala, ilahay daatkiisa ku quntay, ay haabitatun lidaatihi tacaala, ilaahay daatadiisa u sugnaatay, tacaala shaanuhu. Yukhasisu, ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa, bihaa, sifada iraadada la yidhaahdo, almumkina, shayga mumkinku wuxuu ku khaas yeelaa, bilwujuudi aw bilcadami, labadaas isqaabilahaya midkood wey, bibacdi maa yajuusu calayhi di weeye, moogtahay wixii ku banaanaa wax ka miduu kula khaas yeelaa. Marka waxyaabahan xawaadidta ah wujuud iyo cadam baa ku bannaan, midkood buu kula khaas yeelayaa wey, oo bilwujuudi cadami laga soo saaro, oo bilcadami hadduu mawjuud ahayn cadam laga yeelo ayuu midkood buu ku khaas yeelahayaa wey. Aw bilghinaa aw bilfaqr, ama wuxuu ku khaas yeelahayaa haninimo, oo qani baa yuu kaga dhigahayaa, inuu qani ka yeelo Ilaahay doonahayaa qofkan waayahay. Aw bilfaqri, ama faqiir in laga yeelo, saasay iraadada ugu tacalluqaysaa. Aw bilcilmi, ama cilmi in lagu khaas yeelo, ogaal loo yeelay, cilmiga garasho loo yeelo. Aw biljahli, ama jahli baa loo doonayo markaa lagu khaas yeelo wey, in jaahil laga yeelo qofka asaga ah. Ilaa gayri dalik, ilaa waxyaabo kale, warka sii wad wey, ilaa gayri dalik, ilaa waxaas keyrkeed, waxyaabo kale oo de waxa weye waxyaabihii ku banaanaa qofka ama shayga xaadidkaa ku banaanaa oo badnaa unbaa saas iyo usii soconaysaa hawsheedu. Sidaa weye, waxyaabahaas iyo wax kale bay ka dhigan taha macnaha, saasaa loogu khaas yeelahaya. Wadiduhaa, sifada iraadada ah ee shaqadeedu sidaa tahay, tilmaanteedu iyo tacriifkeeduna sidaa yahay, waxaa lid kuwa kasoo horjeeda alkaraahatu, karaaha waxaa la yidhaahdo. Karaahadana waa cadamu liraada. Karaahadii ma aha axkaamta sharciga ku jirtay, ma aha axkaamulkhamsaha ah oo marka laga hadlahayo waxaa la yidhaha wujuub iyo nadbi, ibaaxa ama mubaax. Marka inta xagga la iska dhigo, waxaa jiray, moogtahay, karaahiye iyo xaraam baa jirtay. Marka karaahadii ayada ahayd marka ma aha halkan oo axkaamtaa ku jirtay, ee waxa weyan alkaraahatu waa cadamuliraada wey, doonis la-aan, saasuu marka micnaheedu noqonaya, in doonistii laga waayo meesha ay ka baxdo, sidaas weye. Taasaa marka lidkeeda ah. Hadday marka yani iraadadii ayadu waajib noqotay oo ay noqotay macnaha maa laa yaqbalu lintifaa'a, waxaan marna aan foomi karin hadday noqotay, midaan lidku uhu markaa mustaxiil bay noqonaysaa. Maxaa yeelay adidaani laa yajtamicaani. Midaas haddaan la waayi karin oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala azalan wa abadan, tanina azalan wa abadanba waa mustaxiil weeyaan. Saasay marka micnaheedu noqonaysaa. Lidkiibuu marka garab dhigaya mar walba asagoo sida xaarkiisu yahay, sida uu ku wado uu macnaha ma kala soocina, uu isbarbar dhigay.
Wadaliilu waxa uu daliilka calaa dalika waxaa weeyaan calaa wujuubi aliraadati fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa inay iraada waajibtay. Waxa uu daliilka waxaa weeye annahu low kaana hadduu ahaan lahaa, annahu ana Allaha tacaala low kaana hadduu ahaan lahaa kaarihan mid iraada la-aan ah wey, kaarihan midka yani iraada la-aan ahoo kaariha hadduu ahaan lahaa, oo wuxuusan asagu rabin iskaraacsanhayo uusan rabin ay dhacahayaan, wuxuusan doonin ay dhici karaan hadduu ahaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa caajizan, caajiz buu markaa noqon lahaa wey, oo waxa aan iraado lahayn waa caajiz weeyaan. Wa kownuhu caajizan, inuu caajiz noqdona muxaalun, muxaal ayay noqonaysaa, waa arrin mustaxiil ah oon dhici karin sidaas weeyaan. Mustaxiilkuna maa laa yaqbalu lwujuuda, yani maa laa yaqbalu hubuuta, waxaan hubuut aqbali karin weeye, markaas waa mustaxiil, ma dhici karto markaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caajiz noqdo wey, wax dhici kara ma aha. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxaa waajiba alcilmu, sifada cilmi la yidhaahdo, wahiya sifatun sifo weye qadiimatun horeysay oo azali ah weeyaan, qaa'imatun bidaatihi tacaala, Ilaahay daatkiisa u sugnaatay weeyaan, oo haabitatun lidaatihi tacaala sha'nuhu, Ilaahay daatkiisa u sugnaatay weeye. Yaclamu bihaa, Ilaahay wuxuu ku ogyahay al ashyaaa, ashyaada ayuu ku ogyahay. Ashyaadaasna waa dhammaan yacni waxa weeyaan qaybihii kala duwanaayo, waajibaad iyo mustaxiilaad iyo jaa-izaad intaba maanta way soo wada gelahayaan ashyaada la sheegahayay. Oo marka wa cindana shay huwa almawjuudu, shay marka mawjuud keliya lagu xadidahayay wax qaab ka duwan baa lagu fasirahayaa marka halkaan oo kale ay joogto, macal mustaxiilka maanta ashyaa soo gelahayo. Cilmiga Ilahay wuu ku wada tacalluqayay, ma ogtahay? Ashyaadoo dhan baa Ilaahay ku ogyahay cilmigiisa, sifadiisa cilmiga ah. Wadiduhaa waxaa lidkeeda sifada cilmiga aljahlu, jahal iyo cilmi la-aan ayaa markaa yacni kulid ah weeyaan. Haddii cilmigii marka uu waajibay, wujuubkuna uu yahay, ma garanaysaa, yani cadamu qabuul intifaa'i hadduu yahay, lidkan jahligu markaa ma sugnaan karo, waa mustaxiil, ma jiri karo waayo isagu. Wadaliilu waxa uu daliilka calaa dalika arrinkaas, calaa wujuubi lcilmi fii xaqihi tacaala, cilmi inuu waajibay fii xaqihi tacaala, waxa u daliilkaa waxaa weeye annahu low kaana annahu ana Allaha tacaala Ilaahay low kaana hadduu ahaan lahaa jaahilan, cilmi lahaynoo jaahil hadduu ahaan lahaa, lam yakun ma ahaadeen muriidan mid wax doona ma ahaadeen. Oo de qofka wax iraadeynaya wuxuu iraadeynaya uu doonayo waa inuu yaqaano weeyaan. Marka halkaasoo asagu ka qabtay siyaabo kala duwan baa marka loo fasiraya moogta, muriid ma uusan ahaadeen waayahay, lam yuujad shayun min hadihi lmakhluuqaat, siyaabo kala duwan baa daliilka caqliga loo dhigaa. Marka sidaa weeyaan, lam yakun muriidan muusan noqdeen. Wahuwa muxaalun weeye. Wahuwada marka waxaa loo celinaya cadamu kownihi muriidan, inuu muriid noqon waayana mustaxiil weeye, jahligii ka horreeyey oo gaarsiiyeyna mustaxiil weeye, oo markaas yacni cadam iraadadu ay ka dhalan lahayd, cadamu muriidnimada ay ka dhalan lahayd, wax oo dhan marka mustaxiil bay isla noqonahayaan. Waa sidaa weeyaan. Wahuwa muxaalun, wahuwa cadamu kownihi muriidan, arrinta ah muxaalun weeye. Wixii markaas gaarsiin lahaayoo jahli ana oo cadamul iraado gaarsiin lahaayoo jahli ana waa mustaxiil weeyaan iyaduna. Wayajibu waxaa waajibahaya fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa waxaa waajiba alxayaatu, sifada xayaato la yidhaahdaa waajibaho. Allah wuxuu ku sifoobay azalan wa abadan xayaato sifada la yidhaahda. Wahiya xayaataduna sifatun waa sifo qadiimatun horeyso, qaa'imatun bidaatihi tacaala, Ilaahay daatkiisa u sugnaatay weeyaan, haabitatun lidaatihi tacaala, taasoo tusaxixu saxiix yeelaysa lahu lilah u saxiix yeelaysa an yatasifa inuu ku sifoobo bilcilmi wagayrihi min asifaat, yacni cilmi iyo keyrkiiba, sifaatkii kalaa laga hadlaya markaas, cilmi iyo wagayrihi min asifaat inuu ku sifoobo ayay markaa keenaysaa sifadaasu saxiix yeelaysaa weeyaan. Oo waxaa looga jeedaa sifadan markuu axadku xayi yaho xayaato leeyahay buu cilmi iyo iraado iyo qudro iyo waxa kaloo dhan markaa unbuu markaas yuu ku sifoobi karaa. Marka waxa weye sifada xayaatuhu waxay saxiix yeelaysaa sifaadka kaleo dhan bay inuu ku sifoobo ayay markaas saxiix yeelaysaa waaye. Tusaxixu lahu waxay u saxiix yeelaysaa an yatasifa bilcilmi wagayrihi min asifaati, intaas weeyaan sifaadka kaleo dhan inuu ku sifoobo. Axad xayi aha qaadan kara soomaha sifaatkaas, waa sidaas, waana sifo qadiimaho qaa'ima bidaatihi tacaala. Wa diduhaa didu lxayaati, xayaatada didkeeda almowtu mowt weeyaan, waa geeri ayaa layidhi. Marka waa mustaxiil mar hadday xayaatadii sugnaatay intifana aynan aqbalayn, waayahay lidku ma imaan kara marka meesha, waana mowdka, waa mustaxiil. Wadaliilu waxa u daliilka calaa dalika arrinkaas oo calaa wujuubi alxayaati Fii xaqihi tacaala inay waajib tahay sifada xayaatada waxa uu daliilka waxaa weeye annahu low kaana hadduu ahaan lahaa mayitan, meyid hadduu ahaan lahaa, lam yakun ma uusan ahaadeen qaadiran, axad meyda qaadir ma noqon karo, walaa muriidan, muriidna ma noqon karo, wax ma dooni karo, walaa caaliman, caalimna ma noqon karo, cilmi ma yeelan karo. Marka waxa weeyaan tusaxiixudii baa meesha ka muuqatee, yacni sifaatkii kaloo dhan bay markaas u saxiix yeelaysay, soo maaha? Marka hadduu meyid ahaan lahaa, qaadirna ma noqdeen, muriidna ma noqdeen, caalimna ma noqdeen, intaaba axad xayi ay ka suuroobaan, soo maaha? Wahwa arrinka lasoo sheegay oo cadamu kownihi qaadiran wa muriidan wa caaliman intaa inuu noqon waayo arrinta ah muxaalun bay noqonaysaa weeye. Meydkii meydnimadii gaarsiiyey intaan keeni lahaana oo markii la helo intaan ay meesha ka bixi lahaydna, iyaduna hadda mustaxiil kaley noqonaysaa. Laakiin hadda inta dambe ayaa loo celinaya. Arrinkan dambe oo cadamu kownihi qaadiran kasoo bilow muxaalun mustaxiil weeyaan. Meydnimadii keeni lahaydna iyaduna mustaxiil weeyaan, waa la mid. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, ilaahay xaqiisa waxaa waajiba alsamcu waalbasar. Sifada samciga la yidhaah iyo sifada basarka la yidhahdo, labada sifo waa isku tacalluq, wuxuu isugu dhajiyey labadooda isugu keenay ayaa ilaahay xaqiisa waajibay oon laga waayi karin weeyaan. Wahumaa labadoodu sifataani, laba sifo way, qadiimataani oo labadaba horreeyey way, qaa'imataani oo ku qumay bidaatihi tacaala, yacni haabitataani lidaatihi tacaala, ilaahay daatkiisana u sugnaaday weeye. Yankashifu waxaa kusoo caddaada oo ku faydma bihimaa labadaa sifo almawjuudu, shayga mawjuudka ah, mawjuudaadkay ku tacalluqayeen, soo maaha? Tacalluqaadki waad ka garanaysaa habka loo fasirayo sifaadka. Mawjuudkaa kusoo caddaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawjuudaadka ayuu maqlaa, mawjuudaadka ayuuna arkaa, sidaas weeye. Si ka duwan qaabkeenna oo samcigeenna iyo basarkeenna xaadidka ah si ka duwan weeye. Maxaa yeelay basarka marka samciga hore, samciga marka laga hadlahayo, annagu aswaad un baan maqalnaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala dawaadii iyo alwaantina waa ku tacalluqayaa samcigiisu. Inay kala duwan yihiin waad garan, waad arkaysaa. Markaa basarkuna annagu waxaan aragnaa wixii dawaad iyo alwaana, aswaada laakiin ma aragno, oo sawt dhegta ama samciga noogu tacalluqa mooyaane basarka kuma tacalluq. Laakiin Ilahay waa isugu midoo mawjuud baa lagu yidhi. Waxa weeyaan sida yani waxa weeyaan alwaanta iyo dawaada u arkaya, aswaadana uu arkaya, saasaa lagu leeyahay, samcigiisa ku tacalluqaya. Yacni mawjuud oo dhan ayay labada ku tacalluqayan, waa sidaas. Wadiduhumaa labadaa sifo waxaa kudida labadooda assamamu, maqal la-aan, iyo walcamaa, arag la-aan. Saasaad iska odhanaysaa. Ilaa indho iyo haddii dhego la yidhahdo waxay noqonayaan acdaadii baa markaas fahamkii usoo degdegaysa. Marka waxaad leedahay assamam, maqal la-aan, iyo walcamaa, arag la-aan ayaa kulida. Ilaa kuwaaba macaani bay ahaayeen moogta, samci maqal, basar arag, saasay ahaayeen. Maxaa lid ku noqonhaya? La-aantoodii un, soo maaha? Samam arag la-aan, waxaan leeyahay maqal la-aan, iyo alcamaa, asamamu maqal la-aan, walcamaa arag la-aan, saasaad marka ku fasiraysaa. Wadaliilu waxa u daliilka calaa dalika, calaa wujuubi samci walbasar weeyaan, daalikada meesha loo celinaya. Qowluhu baa u daliila, qowluhu tacaala shaanuhu, ilahay qowlkiisa ayaa u daliila, wa huwa asamiicu albasiir. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacala meelo badan qur-aanka uga jiraan labadaas sifo, haddana meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan, yani waxa meesha ay ka horey tanziiha gaayada ah oo markaas yoolka gaaray, laysa kamithlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Oo markaas iyadoo Ilaahay wax lamid a ma jiro lagu yiri, marka labada sifa la daba dhigay, waxaa kuu cadaanaysa marka sida samci iyo basar ay xaadidka ugu qunsan yihiin ama ay ugu sugnaadeen iyo sida Ilahay ugu sugnaadeen inay shaqo isku lahayn wey. Waa macnihi haddaan fasirayn oo kale. Waayahay, farqiga udhexeeya hadda muuqanahaya sidaas weeyaan. Aayad qur-aanhu marka yuu usoo qaatay daliilkeedi, midaan daliilkii caqliga ahaa wuu ka leexday oo daliilkii naqliga ahaa ayuu midaan usoo qaatay. Dhammaantoodna sifaatku daliil caqli iyo naqli aba waa leeyihiin. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, ilaahay xaqiisa waxaa waajibaya alkalaamu, sifada kalaam la yidhaahdo ayaa waajiba. Wa huwa kalaam waxaa la yidhahdana sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, sifatun qadiimatun sifo horeysay azaliga ahayd weeye, qaa'imatun bidaatihi tacaala ay haabitatun lahu subxaanah, Ilaahay u sugnaatay weeyaan. Sifadaasoo marka hadda laysad aan ahayn bixarfin, xaraf ma aha, walaa sawtin, sawtna ma aha. Xaraf iyo sawt waa annaga ficilkeenna wey. Xarafka annaga qorayna, sawtkana annaga ku sawdaynayna, soo maaha? Xarafka iyo sawtkaas marka xaadith bay noqon hayaan. Shayga xaadithka ana qadiim kuma qumi karo oo sifo oma noqon karo. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiiyo ficilkiinaba iyo afcaasha samaynaysaanba Ilaahay baa idin abuuray baa qur-aanka ku sugan.
Marka sidaa daraaddeed sawdka iyo xarafku kalaamkii Ilaahay oo macnaha kii azaliga aha maaha, laakiin daali bay u yihiinoo xarafkan qorayno iyo sawdkan ku aqrinayno kalaamkii azaliga ahaa ee nafsiga ahaabay tusinahayaan, kaasay ku tusinahayaan. Sidaas weeye. Markaas wuxuu yidhi: wadiduhaa, sifadan kalaam ah waxaa lidkeeda ah albakamu, hadal la-aan baad oranaysaa. Af la-aan dad baa iska dhihi moogta, af meesha lama keenayo, hadal la-aan baa la odhanaya. Maxaa yeelay kalaamku macnuba ahaaba isaguba, oo kalaamku sifo oo yani macno ahay ahayd, min sifaati almacaani ka mid ah, shay macnaha lid ku ahaanahaya marka xubin ha aadin. Albakamu marka muxuu noqonayaa? Hadal la-aan, taasaa lidkeeda ahaa weeyaan. Wa huwa bakamku alkharasu, waa hadal la-aanti waka, waa isku macno wey. Abkam iyo akhras qofka marka saasaa lagu sifeeyaa, soo maha? Waa qofka hadli karin. Hadda marka waa masdarkii, waa macno. Marka hadal la-aan waa isku macno marka bakam iyo kharas, labadaas iyaga wey. Wadaliilu waxau daliilka calaa dalika arrinkaas, calaa wujuubi lkalaami fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa inuu kalaam waajib yahay, intifanownan aqbalayn kalaamkaas waa yahay, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii: wakallama Allahu Muusa takliima. Wakallama Allahu, Ilahay wuxuu la hadlay Muusa, nabigiisa Muusa ayuu la hadlay calayhi salaam, takliiman, la hadlid ayuu la hadlay weeye. Kalaam bay usugtay aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana intifa ma aqbalayo, waajib weeye. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, Ilahay xaqiisa, kownuhu ahaanshihiisa qaadiran. Waxaan bilownay marka mataqaan sifaadkii macnawiyaadka ahaa ayaan bilownay, sifaat lmacaani kalaamkaasaa noogu dambeeyey. Marka macnawiyaadkii baa la rabaa in laga hadlo. Marka maxay noqonahayaan? Kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, sidaas in loo fasiro iyo in wasfigoo sidiisa u taagan nisbe la geliyo, alqaadiriyatu walmuriidiyatu iyo sidaas la yidhaahdo. Qaabkaasaa marka loo cabiraa sidii marka macluumkeeda taqaanayba markaasoo kuu cabiray kaa soco. Wuxuu yidhi: wayajibu fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa waxaa waajib ahon intifaa aqbalaynin kownuhu ahaanshihiisa qaadiran uu yahay mid qaadir ahoo markaa karti karaan leh oo macnaha awood leh wax karo. Waliduhu, arrinkaa lidkiisa waxaa ah kownuhu caajizan, inuu caajiz noqdo, mid aan tabar lahayn oo taag lahayn inuu noqdo baa lidkeeda. Marka alidaani laa yajtamicaani, midii hore hadday waajibtay, tani marka waa mustaxiil. Inay lid tahay buu kuu sheegaya asagu, marka waa mustaxiil hadda kuma odhanhayo, laakiin inay mustaxiil tahay adaa fahmay. Maxaa yeele midda hore hadday sugnaatay, midaan lidkeedaa meesha ma imaan karto. Taas hadday intifaa aqbali weyday, lidku oma yimaado moogtahay lidkiisa kale. Alidaani laa yajtamicaani way marka mustaxiilnimadii halkaa unbaad ka qaadan adigu. Wadaliilu waxa uu daliilka calaa dalika arrinka isaga oo waxa weeyaan kownuhu qaadirantaas waxa u daliila, taasa Ilahay usugnaanayso sifadiisiia. Tan dambana lidkeedii weeye, waa mustaxiile arrintaa. Marka waxa uu daliil aha buu yihi markaas waa yahay calaa dalika daliilu lqudrati, qudrada daliilkeeda somaana soo ogaan, asoon sii dheeraynin baan soo ogaan. Intiiba ayadana u daliilahay, dib ugu noqon. Markaas hadda waxaan joognaa macnawiya, macaanida daliiladeedii baa loo celinaya. Marka waxaana idil wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa waxaa waajibaya kownuhu muriidan, inuu Ilaahay subxaana watacaala muriid yahay, iraado leeyahay. Saasaa marka muriid saasaa waajibaysa weeyaan. Wadiduhu, didkiisa waxaa ah arrinka lasoo sheego kownuhu muriidan, waxaa lid ku ah kownuhu kaarihan, iraada la-aan inuu noqdo, sidaasaa markaas yaa lid ku ah. Ma kulmahayaane tan dambe marka mustaxiil weeyaan. Wadaliilu waxa u daliilka calaa dalika arrinkaas, yacni waxa weeyaan wujuubu kownihi tacaala ama yani wujuubu kownihi tacaala muriidan, inuu ma garanaysaa muriidnimadu inay waajib u tahay. Waxa u daliilku waxa weeyaan daliilu iraadati, iraadada unbaad ugu noqonaysaa markaas. Sidaas iyadaha weeye. Wa daliilu iraadati oon soo marnay oo sifatu macnan ahayd. Wayajib waxaa waajibaya fii xaqihi tacala, ilahay xaqiisa waxaa waajiba kownuhu caaliman, inuu caalim ahaado ayaa waajib aho intifaa aqbali karin. Wadiduhu kownuhu jaahilan, cilmi la-aan inuu noqdo way jahliguna, kaasaa marka mustaxiil ah. Lid hadduu yahay waa mustaxiil. Wadaliilu waxa daliilka calaa dalika arrinkaas oo Ilaahay caalimnimadiisa kownuhu caalimantaas inay waajib fii xaqihi tahay, waxa daliilka waxaa daliilulcilmi, cilmiga daliilkiisi weeyaan. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa, kownuhu xayan, inuu xayiyo ku sifoobay, xayaato ku sifoobay, taa ayaa Ilaahay xaqiisa waajib aha weeyaan. Wadiduhu, wasfigaas lidkiisana waxaa noqonahaya buu yidhi kownuhu mayitan dheh, inuu meyid noqdo, taasaa markaa yaa lid ah. Hadday lid tahayna markaa mustaxiilkii weeye, waa mustaxiil markaa.
Kownuhu mayitan mustaxiil. Wadaliilu waxau daliilka calaa dalika arrinkaas daliilu lxayaati, xayaatadii daliilkeedii weeyaan. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa, kownuhu ahaanshihiisa samiican basiiran. Laba sifo israacin jiray wey, xaggana samci iyo basar, haddana markay macnawiyaadka yihiin wuu israaciyey. Wadiduhumaa, labadooda waxaa kasoo horjeedo kudida kownuhu ahaanshihiisa asama uu noqdo mid maqal la-aan ah, wa kownuhu iyo ahaanshihiisa acmaa uu noqdo. Labadaasaa lid ku ah. Labada hadday lid yihiinna mustaxiil bay noqonayaan. Labada horaa waajibtay, ma ogtahay? Labada mustaxiil weeye. Wadaliilu calaa dalika, wadaliil waxau daliilka calaa dalika arrinkan oo yacni wujuubu kownihi tacaala samiican basiiran fii xaqihi inay waajib yihiin labadaas, labadan kale ku lid yihiin ay mustaxiil yihiin. Daliilu samci hadda labada hore loo muraaya, kuwan ayagaaba iska mustaxiila, soo maha? Daliilu samci weya wa daliilu basar, labadaasoo hore usoo marnay wey. Wayajib waxaa waajibaya fii xaqihi tacaala kownuhu mutakaliman, ilaahay inuu yahay mutakalim. Kalaam baan awal ka soo hadalna, mutakalim waa wasfiga saan ah. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda lidkiisa kownuhu abakama, hadal la-aan, midaan hadli karin inuu noqdo oon kalaam lahayn ayaa markaas ka mustaxiil ah wey. Waa naqsi weyn, ma ogta, hadal la-aantii, abkamnimadii ama akhrasnimadii, taasaa marka mustaxiil ah. Waayahay, kownuhu mutakalim baa waajiba, lidkaana waa mustaxiil kownuhu abkama. Wadaliilu waxaa daliilka calaa dalika arrinkaas daliilu lkalaami calaa dalika waa kownuhu mutakaliman, ma ogtahay? Waxaa u daliilkaa wixii kalaam u daliil ahaa, daliilulkalaami baa u daliil ah wey. Intaas wuxuu haddana kaga baxay macnawiyaadki. Macaanidina waa ka horeeyeen, 7 iyo 7 14, shantii salbiyaadka ahayd marka iyo halkii nafsiyada ahayd. Waayahay, 7 iyo 7 14, soo maahay? Xaggaa kale marka shan iyo hal oo lix isku noqonahayo baa loo geenaya. 20kii saasay ku dhanyihiin. 20kaana mid walbaba lidkeeda waa garab yaal, mid walba lidkeeda waa garab yaala. 20ka waliduha uu lahaa o dhanna waa wada mustaxiilkii. 40kii markaas halkaas ayay ku dhan yihiin. 41 baa ilaahiyaadka laga rabay, soomaa? Jaa-iska wey marka midka 41aad. Marka kadib nabawiyaadkaan u gudbaynaa. Waljaa-izu dhe marka halka nooga harsan 41dii, kii 41aad waa jaa-iskan. Waljaa-izu waxaa jaa-isa oo bannaan fii xaqihi tacaala, waajib iyo mustaxiil midna ma aha, ma dhici kartana lama le, lama waayi karana lama leh. Maxaa la leeyahay? Waa wax ma garanaysaa lana waayi karo lana heli karo, jaa-is baa leeyahay markaa. Waljaa-izu waxaa jaa-iska fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa waxaa jaa-isa ficlu kulli mumkinin, shay kastoo mumkina falkiisa iyo aw tarku ama ka tegidiisa weeyaan. Shayga mumkinka ah ilaahay inuu sameeyo inuu ka tago labadaasba way siman yihiin oo waa jaa-is. Jaa-is haddii lagu yidhaahdo, yacni waxa weeyaan labada darafoo kaaga muuqato meesha, ficlu iyo tarki, soo ma ah? Labada daraf baa yaa bannaan, sidaas wey. Yacni shaygan hadda maalan baxaadidka in la iijaadiyey iyo in cadamkiisa loo daayo markiisii hore waxay ahayd ficilkiisa iyo ka tegidiisu mid siman bay ahayd. Haddii la iijaadiyo maanta mawjuudnimo uu ku sifaysan yahay, haddana in la icdaamiyo oo ficilkii ah iyo in loo daayo wujuudkiisa, waxaa weeyaan oo saa looga tago, labada darafo way bannaan yihiin, jaa-is baa layahaa. Marka taa micnaheedu marka maxay tahay? Wax ilaahay ku waajibo oo samayn ah ama ka tegid ah ma jirto. Waxaan inuu sameeyo inuu ka tago wax la yihahdo ilahay ku waajibta ma jirto wey. Wamaa cala ilaahi shayun yajibu, wa qowluhum ina salaaxa waajibun, yani caleyhi zuuru ma caleyhi waajibun. Waatay sidaas kulli looga soo hadlayo, kutubta kale looga soo hadleen. Marka wax ilaahay ku waajiba ma jiraan. Axadka wax ku waajibaan, ciddii wax ku waajibinaysay oo ku saydaraynaysay in la helay noqonaysaa. Haddii cid ilahay wax ku waajibinaysa oo ku saydaranaysa ma way jirtaa? Waa maya. Ilahay wax ku waajibahaya marka ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waxay muctasiladu sheegeen oo salaax iyo aslax iyo waxyaabaha noocaas oo ilahay wax ku waajibay yidhahdeen, wax baatil ahay noqoto, waana tii lagala dooday wa oo markaa munaadaraadkeedii iyo doodeedii looga adkaaday, oo hogaankii iyo culamadii Ahlusunna waljamaca ay kala munaadaran looga adkaaday wey. Marka waa sidaa jaa-isku. Wadaliilu waxau daliilka calaa dalika arrinkaas oo waxa weeyaan in jaa-isku uu yahay fii xaqihi tacaala arrinkaas ficlu kulli mumkinin aw tarkuhu, waxa u daliilkaa arrinkaas calaa dalik waxa weeye annahu low wajaba calayhi subxaanahu wa tacaala ficlu shayin aw tarkuhu la saara aljaa-izu waajiban aw mustaxiilan wa huwa muxaalun dheh. Waxa weeyaan buu yidhi, waxa u daliilka calaa dalika arrinkaas oo arrinkaan soo sheegnay inuu jaa-is yahay ah, waxa u daliilka waxa weeyaan annahu ilaahay low kaana hadduu low wajaba hadduu waajibi lahaa caleyhi korkiisa subxaanahu wa tacaala Nasahnaayo hufnaaye wey. Ficlu shayin, shay falkii hadduu ku waajibi lahaa, samayntii hadduu waajib ku noqon lahayd, aw tarkuhu, ka tegidiisa hadday waajib ku noqon lahayd, lasaara aljaa-izu, shayga jaa-iskaaba wuxuu noqon lahaa waajiban, waajib buu isu bedeli lahaa, aw mustaxiilan, ama mustaxiil buu isu bedeli lahaa. Ashyaaduna waxay ahaayeen wax waajiba iyo wax mustaxiila iyo wax jaa-isahay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo ficlu mumkin ama ficlu shay iyo tarkiga ficilka asaga laga tegi lahaa waa waajib haddii la yidhaahdo, arrinka asagoo la waajibiyey wuxuu noqon lahaa markaas waajib ama mustaxiil buu noqon lahaa. Waayahay, oo waajibku waa kee? Ficlu shaydi waa waajib haddaan dhahno, waxay noqon lahayd shayga asagoo jaa-iska waajib noqon lahaa. Tarkigiisa haddaan Ilahay ku waajibin lahaynna, haddii wuxuu noqon lahaa shayga ahaysiintaa mustaxiil noqon lahayd. Labada meelood bay ku kala aadan yihiin. Wahuwa muxaalun, muxaal wey. Maxaa mustaxiil ka dhigay? Qalbulxaqaa'iq waxaa la yidhaahdaa jira. Qalbulxaqaa'iqna waa mustaxiil. Xaqaa'iqu waxay ahayd ashyaa waajibaada oo la waayi karin, intifaa aqbalayn, iyo wax mustaxiil aho yani thubuut aqbalayn, iyo shay thubuut iyo nafyiba aqbalahaya oo jaa-isa. Xaqaa'iqdu saasay kala ahaayeen. Haddii mid kii kale wuxuu ahaa laga dhigay qalbulxaqaa'iq baa la xaqaa'iqda isrogtay baa la yidhahdaa. Marka qalbulxaqaa'iqdaas baa la ogolayn, marka mustaxiil weeyaan. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqi rusuli. Halkan waxaan ka bilaabaynaa marka yacni rusushii waa nabawiyaadkii, wixii xaqooda waajibay, wixii jaa-isana waa la raacinayaa. Marka xaggaas marka ilaahiyaadka 41 bay noo noqdeena, moogtahay. Rususha marka waxaan arkaynaa waajibaadku waxaa waajibay inay afar yihiin, waayahay, afarna kudid yihiin, waa sideed. Jaa-iski waa sagaal. Sagaalkaasaa marka waxaa loo geynayaa 41-dii, 50. 50-ka marka sidaas weeyaan, waa 50-ka caqiidatu cawaamkii uu wada sheegayba. Halkaasaan oga soo bilownay, weli nala socda, saasaan isaga dul maraynaa. Marka wayajibu fii xaqi rusuli, rususha xaqooda waxaa waajiba calayhim asalaatu wassalaam asidqu, sifada sidqi la yidhaahdo runta ah ayaa waajib ah weeyaan, iyadoo qaybo kala duwan laho sunusiyaduba noo dhigeysay qaybaheeda kala duwanaada sifada sidqiga, sidqiga siyaabihii kala duwanaa uu ku imaanhayay, dhammaantii waajib weeyaan. Waayahay, iyadoo hadda mid loo dan leeyahay gaar ah waa iska dhici kartaa markaas. Wadiduhu, didkiisa waxaa ahaa alkadibu, kadib baa ah. Haddii marka sidqi baa waajibay la yidhi, rasuul kama anfoomi kara sidqi waxaa la yidhaahdo, kama anfoomi karto. Wadiduhu lkadibu alidaani laa yajtamicaani, ma dhici karo marka wax kadib la yidhahdo rasuul xaqiis, maba dhici kartaba wax been la yidhaahdo. Yacni shayna wararka caadiga iyo kuwa tashriica looga jeedo kulli ma dhici karta weeyaan. Wax been la yidhahdo waa mustaxiil. Waayahay, wadaliilu waxa u daliilka calaa dalika wa calaa wujuubi sidqi fii xaqi rusuli calayhim asalaatu wasalaam, waxa u daliilka waxaa weeye annahum rusushu low kadabuu, hadday been sheegi lahaayeen, kadabuu saasaa loo fududay, ilaa moogtahay kadabuu, kadaba wuu beeniyey wey. Waa markii war loo sheegay uu beeniyey oo gaashaan ku dhuftaa waxaa la yidhaha kadaba. Sidaa daraaddeed gaalada iyo waa mukadibiin, aladiina kadabu llaha iyo kadaba waa lashadii markaas. Laakiin kadabadan fudud waa been sheegidii wey, been sheegid. Marka hadday been sheegi lahaayeen, low kadabuu, hadday been sheegi lahaayeen, lakaana khabarullaahi, ilaahay khabarkiisa wuxuu ahaan lahaa subxaanahu watacaala kaadiban, mid been sheegaya. Khabarka ilahay baa wuxuu noqon lahaa mid been sheegaya. Waa muxaalun, ilaahay khabar ka yimid inuu been sheegana waa mustaxiil. Marka khabarkaasu qowlkii tanziiliga ahaa soo ogama ujeeda sidii aan kusoo marnay kutubta kale, oo waxa weeyaan rususha waa Ilaahay baa ku ayiday mucjizuu ku ayiday Ilaahay. Mucjizadaasna waxaa lagu tilmaamay qowl tanziili ah, waa tii loo bixiyey, oo waxay mansiladeedii joogtaa marka inta nabi Ilaahay soo diray uu mucjizo ku ayiday, waxay mucjizadaasu booskiisi taallaa qowl ah sadaqa cabdii fii kulli maa yubaliqu cannii. Qowl noocaas ahay mucjizadaas u dhigantaa. Mucjizadii marka waxay tahay qowl tanziili ah wey. Arrintaas marka iyadaa been bay noqon lahayd, qowlkaa tanziiliga ah, khabarkaas ama qowlkaas tanziiliga ah yaa been noqon lahaa. Inuu beenoobana wax Ilahay xaggiisa ka yimidna waa muxaal weeye, waa mustaxiil weeye. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihim, rususha xaqooda, calayhim asalaatu wasalaam, alamaana, ammaano ayaa waajibaysa weeyaan. Waayahay, wadiduha alkhiyaana, khiyaano ayaa lidka ku ah. Ammaanadu marka waxay ahayd xifdu dawaahirihim wa bawaatinihim min atalabusi fi bimanhiyin canhu, nahyi taxriimin aw karaahatin, waa kii sidaas ay ahayd. Ammaanadu waa in Ilaahay uu ka xifdiyo oy ka xifdisan yihin oyna dhici karinba inay daahir iyo baatin midnana ku dheehmaan ama ay sameeyaan wax manhiyo canhu ah.
Oo ama taxriim ahaan looga reebay ama tansiih ahaan looga reebay, midna ma samaynayaan. Taasi marka micnaheedu waxa weeyaan rususha Allah subxaana wa tacaala iyo ambiyadiisu wax macaasi iyo dembi ah kama dhicin, sagiiro kama dhicin, kabiirana kama dhicin, qabla albicthatina kama dhicin, bacda albicthatina kama dhicin, fii sikarihimna kama dhicin, fii kibarihimna kama dhicin. Saasay xifdi oga jiraan. Waayahay, mararka qaarkood marka ammaanada cismadii booskeeda dhigaan oo hadda waa ilaalsanaantii un, cismadii bay ka dhigan tahay ama ay ku macno tahay. Wadiduha alkhiyaanatu, khiyaana ayaa kulidha wey. Khiyaana marka waxaa weeyaan inuu wax laga taas waxay wuxuu ka xifdisan yahay inuu ku talabuso, soo maha? Khiyaanada waxay ahayd inuu ku talabuso manhiyo canhugii iyo daahir iyo baatin, manhiyo canhugii inuu sameeyo baa khiyaano ah. Maxaa yeelay ahadkii Ilaahay hadduu ku yidhi waxaan ha samayn, haddaad samayso waad khiyaantay, sooma? Marka khiyaanay noqon lahayd, waa ka mustaxiil, marka maba dhici kartaba. Wadaliilu waxa daliilka calaa dalika arrinkaasna waxaa weeye annahum ayagu low khaanuu hadday khiyaani lahaayeen, hadday Ilaahay ku khiyaani lahaayeen bificli muxaramin, shay muxaram ah samayntiis, daahir iyo baatinba, aw makruuhin ama shay makruuha samayntii, daahir iyo baatinba, hadday arrintaas khiyaano ku samayn lahaayeen oo saas samayn lahaayeen, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ma'muuriina kuwa la faray bimithli dalika, muxaram iyo makruuhaas kuwa la faray baan ahaan lahayn. Walaa yasixu mana asaxayso, wax meel maraya ma aha, an nu'mara in nala faro bimuxaramin aw makruuhin, shay muxarama ama makruuha in nala farana arrintaas ma dhici karto. Oo xaggee ka imaanaysa arrintaas? Waxay ka imaanaysaa Ilahay baa wuxuu nagu waajibiyey rusushii inaan raacno, isla rasuulkeena inaan raacnaan lagu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka suuragal tahay inuu ficil muxaram ah sameeyo ama makruuha inuu sameeyo, hadday suuragal tahay, waxaa weeye adigii waxaad amranta inaad ku raacayso soo maaha? Marka waxay ka dhiganta inaad amran tahay inaad xaaraam ku raacdid ama aad makruuh ku raacdid, saas inay aada amran tahay bay noqon lahayd. Ilaahayna muxaram iyo makruuh ma amro subxaanahu wa tacaala. Mubaaxana wuu noo baneeyey, waajibka iyo manduubkuuna na amray. Oo waajibkana waxaana la amray dalab jaazim ah, amar go-an yaa waajibkana la amray, manduubkana amar aan jaazim ahayn. Sidaa daraaddeed kaa amridana la amray ay mid go-an tahay, haddii laga tago waa lagu dambaabi. Waayahay, midkaan amarkiisa aan la goyninna haddaad samaysa ajir baad ka helaysaa, laakiin ka tegidiisa lagu dambaabi maayo. Waa labadaas, labada arrimood way marka waxaana la amray. Labadan kale marka in la amro oo xaaraam iyo makruuha ayagu markaa waxa dhici kara maha Ilaahay inuuna amro. Hadday rususha ka suuroobi lahayd raacna lagu yirina ku raac bay noqon lahayd, sooma? Ku raac bay noqon lahayd micnaheedu, xaaraamtii makruuhi ku raac bay noqon lahayd. Kama suuroobi karta marka rususha, maadaama adiga itibaacoodi lagugu waajibiyey, kama suuroobi karta marka inay labada arrimood sameeyaan, ku talabusaan. Marka annaguna markaa kuwa ma'muuriin aan noqon ma dhici karto. Laa walaa yasixu ma ansaxay an nu'mara bimuxaramin aw makruuhin. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihim calayhim asalaatu wassalaam, xaqooda waxaa waajib ah tabliiqu maa shay gaarsiintii umiruu la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa lilkhalqi, khalqiga ay soo gaarsiiyaan. Wixii la amray khalqiga inay soo gaarsiiyaan, taasaa markaas yaa waajiba wey. Way u sugnaatay, intifana ma aqbali karto wey. Wadiduhu kitmaanu dalik, waxaa kudida arrintaas qarinteeda wey. Xagga tabliiqa marka laga hadlahay saddex waxyaabood waa tii ahayd. Shaygan inay gaarsiiyaan baa la amray, labana inay qariyaan baa la amray, saddex waa loo doorgeliyey. Intaasaa jirtaa la yidhi. Midkii marka inay qariyaan la amray, inay sheegaan baa waa mustaxiil ahba. Hadday sheegaanna waa ammaanadii meel looga dhacay, xagga ammaanaday gashay. Marka ammaanada anfiisay, soo maa? Shayga inay qariyaan la amray, inay sheegaan ma dhici karto. Hadday sheegaanna khiyaanay noqonaysaa, xagga ammaanadii khiyaanadii bay gashay. Marka arrintaas oo inayna sheeginna dee ammaanadii baa qaadatay, inay sheegaanna waa arrinta mustaxiilka oo khiyaanay noqonaysaa. Xaggay marka taasu raacday. Shaygii loo doorgeliyey gaarsiintiisa iyo inay sheegaan inayna sheegin loo doorgeliyena, haddii iyagaa door u leh, wax waajibayna ma aha oo laleeyahay waa inay gaarsiiyaan, wax mustaxiil noqdo ma gaarsiin karaan la yirina ma aha. Waa shaygaas u bannaan weeyaan. Arrinka marka waxa u waajibay marka laga hadlahayo waa kan la amray inay gaarsiiyaan baan baaqan karin. Tabliiqa asaga lama waayi karo, waa inay sidii loo amray u gaarsiiyaan, taasaa laga hadlaya. Markuu u ilaafeeyey mowtad, macnaha waxaa weeyaan tabliiqu maa shay gaarsiinta umiruu bitabliiqihi la amray lilkhalqi, khalqiga ay gaarsiiyaan. Wadiduhu kitmaanu dalik, wixii gaarsiiya la yiri qarintiisa wey. Ee kii qariya la yiri qarintiisa laga hadli maayo oo asaga maba sheegayaan. Kii loo doorgeliyeyna hadda waajib weeye inay gaarsiiyaan ma lihin.
Marka waxaa kitma daalikadu maa umiruu bitabliiqihi bay daalikadu noqonaysaa. Kaa qarintiisa marka mustaxiilka ah oo lidkii weeye, lidkaasna waa mustaxiil. Wadaliilu waxa uu daliilka calaa daalika arrinkaas oo maxay tahay tabliiqu maa umiruu inay u sugan tahay xaqooday waajib tahay, waxa weeye annahum iyagu low katamuu hadday qarin lahaayeen shay-an shay hadday qarin lahaayeen oo mima umiruu wixii la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa, gaarsiiya wixii la yidhi wax ka mid a hadday qarin lahaayeen, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ma'muuriina kuwa la faray bikitmaani ilcilmi, saasaan marka annaguna ahaan lahayn wey. Waayahay, maxaa yeelay de waxa weeyaan ayagii wixii loo soo dhiibay haddii ay qariyaan annagana raacana la yidhi, wax qarinta ku raacay noqon lahayd moogta, annaguna kitmaanulcilmi kuwa amran baan ahaan lahayn oo kor ku raacahay rusush baan ahaan lahayn, laakiin rususha kitmaanulcilmi waa ka mustaxiil, annagana markaas waa naga xaaraam. Laakiin hadda mustaxiil annaga nagama aho, qofka Ilahay ka xifdiya waa meeshiisa, qofka cilmiga qariyo waa tan markaa bilijaami naar ah, xakamo naar afka loo gelinaya iyo laleeyahayo dad ku dambaabahay marka waa jiraan, cilmiga qarinhaya waa jiraan. Marka waxaan amrannahay inaan raacno soo maaha, wax kitmaan ma samaynahayaan iyaku markaas kitmaan inayna samaynin, inay yani kitmaan inay sameeyaan baa ka mustaxiila. Waayahay, hadday kitmaan samayn lahaayeen annagana raacana la yirina, annaguna kitmaanulcilmiga inoo bannaan yahay baa imaan lahayd, ama kuwa la amray aan nahay baa imaan lahayd wey. Mana dhici karto, walaa yasixu ma asaxay an numara in nala amra bihi, maxaa yeelay ma banaano, nalama amri karo markaas. Maxaa yeelay lianna kaatimalcilmi cilmiga qofka qarya malcuunun mid la lacnaday weeye, ma banaanaan karto marka soo ma ahan, ayadoo xaaraama in nala farana ma dhici karto. Marka waxa weeyaan rususha inay ka mustaxiil tahay daliilka caqliga ah lagugu tusay kitmaan inuu ka mustaxiil yahay, tabliiqna uu waajibay, waa noocaas waayahay. Wayajibu waxaa waajibaya fii xaqihim calayhim asalaatu wassalaam, rususha xaqooda waxaa waajib ah oon laga waayi karin alfataanatu dhugbadnidi weeye, waa tayaqudkii iyo ma garanaysaa fahamka faa'iqa ah weeyaan, waa fadaanadu waa dhugti weeye, dhugbadni yaa la rabaa. Qof muqafal aho iska dahshadaysanoo aan waxba fahmaynin de Ilaahay uma dhiibanin xilka intaa la-eg, mana qaadi karaan, mana qaadi karaan. Marka taasaad marka waxaad ka fahmaysaa haddana qofba qofkuu dhugta iyo fahmada iyo maskaxda iyo garashada ku dhaamo diinta haddana uga nafci badan yahay wey. Waa sidaas wey, waa iska lugooyo qof kasta oo muqafal ahoon wax badan garanaynin. Marka waxaa loogu talagalay mowta rasuulkan lasoo diray makhluuqaas dhan inuu waajaho nooc kastay markay leeyihiin, balaayo iyo afmiishaare iyo aftahano iyo balaayo o dhan baa marka kusoo waajahayso. Haddii marka doodii la isaga hor yimaado iyo meeshiiba lagaga faa'iq noqdo fahamkii iyo doodii iyo magarta fasaaxadii, waad soo jabaysaa. Markaas waa inuu qofku intaaba kaga adkaan karo, waxayna ku ayidan yahay haddana sidaas weeyaan, dhugbadnidaasaa marka waajiba. Wadiduha waxaa didkeeda albalaadatu damiinnimo, qof iska eber oo maskaxdu ay dansan tahay damiin baa la yidhaahdaa, taasaa marka lidkeeda, lidkaasna waa mustaxiil wey. Wadaliilu waxa uu daliilka calaa dalika arrinkaas waa wujuubu alfadaana fii xaqihim weeye. Waxa uu daliilka waxaa weeye annahu low intafat canhum alfadaana, annahudaas marka waa shani, annahu shanigu inuu yahay low intafat hadday anfoomi lahayd canhum rususha xaggooda alfadaanatu dhugbadnida aan sheegnay hadday ka anfoomi lahayd, lamaa qadaruu maysan kareen calaa lamaa qadaruu maysan kareen an yuqiimuu calaa an yuqiimuu inay oogaan xujatan xujo inay ku oogaan cala alkhasmi kuwa dooda kala soo horjeeda, sidiisuu mufrad iyo jamcba ugu dhacaa khasmigaas. Cala alkhasmi waa kuwa kagasoo dooda kaga soo horjeeda oo dooda kula jira, inay xujada ku oogaan mayna kareen. Xujada inay ku oogaan ay kaga adkaadaan waxaa keenaysay maxay ahayd? Yacni fadaanada Ilaahay siiyey ayay ahayd. Waayahay, hadday anfoomi lahayd mayna kareen soo ma aha. Wa huwa marka cadamu qudratihim calaa iqaamati alxujati cala alkhasmi, wa huwa halkaasay u noqonaysaa inay kari waayaan xujo ku oogid khasmiga lagu oogay, huwad u noqonaysaa war halkaa laga soo dhalaalinaya wey. Marka waxaa weeyaan anfisnayn lamaa bay ku anfisnayd, laamtu waxay ahayd laamtii jawaabta lowda, maabaa marka naafiye ahayd. Marka waxaa weeyaan wa huwa cadamu qudratihim calaa iqaamati alxujati cala alkhasm, arrintaas inay kari waayaan muxaalan mustaxiil weeye, wax dhici karaba ma aha, waa waxaan wujuud aqbali karin, hubuud aqbali karin, waa mustaxiil weeye. Lianna alqur'aana maxaa yeelay lianna alqur'aana qur'aankii munasalkaa Ilaahay noo soo dejiyey ayaa dalla wuxuu ku tusiyey fii mawaadica meelo kahiiratin ee badan wuxuu ku tusiyey calaa iqaamatihim inay ku oogeen alxujata xujadii cala alkhasmi, toos bayba qur-aanka toos noo tusiyeyba meelo badan. Tilka xujatuna yacni waxa weeye meelo badan bay nagu tustay inay kaga adkaadeen rususha doodii nimankii oo nabiyullahi Ibraahim oo kale aad inuu gaaladii oga adkaaday doodii iyo Nabiyullaahi Muusa, meelo badan ayaa Ilaahay nagu tusahaya, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam intaba. Waa sidaas weeyaan dheh. Waljaa-izu dheh. Marka hadda afar sifo iyo afar kudiduhu soo daba dhigay soomaa, sideed baa halkaa joognaa. Waa afartii waajibka ahayd, afartii mustaxiilka ahayd. Halkii jaa-iskaa waa kan. Waljaa-izu waxaa jaa-iskaa fii xaqihim, rususha xaqooda waxaa jaa-iskaa calayhim asalaatu wasalaam, waxaa weeyaan alacraad albashariyatu alatii laa tu'adii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliya kalmaradi wanaxwihi. Daliilkeediina mithaalkeediina waa kaas. Waljaa-izu fii xaqihim, fii xaqi rusuli calayhim asalaatu wasalaam, waxaa jaa-iska waxaa weeye alacraadu waa caralyada, waxyaabaha soo dariyaa la yidhahdaa carad, albashariyatu ee basharka loo nisbeeyey, banu aadamka loo nisbeeyey, allatii taasoo laa tu-addii aan gaarsiinaynin ilaa naqsi nuqsaan fii maraatibihim darajooyinkooda alcaliya ee sarraysay aan gaarsiinaynin wey. Mithaalku kal maradi alkhafiif waa tii lagu sii qeydi jiray oo amraasha ruuxoodaa waaweyn soo maaha. Marka inuu khafiif looga jeedana haddii marka horaba laa tu-addii ilaa naqsin lagu soo yiri, marad weyn oo barasta iyo juudaamka iyo soo naqsi ma keenayaan, kuwaas marka kuma jiraan. Kal maradi alkhafiifi weeye. Marka halkaasaa ka qaadanaysa warka ka horeeya, maradka khafiifka iyo wanaxwihi wixii lamid ahoo naxwigaasu sooma ahayn akligii iyo shurbigii iyo beycii iyo shirihii iyo nikaaxii iyo wixii noocaas oo kale ahaa, kulli waxaasoo idil yacni waa acraad bashariya, nuqsaanna keeni mayso. Marka acraad bashariya nuqsaan keenayn waa sidaas weeyaan. Taas wey marka jaa-is. Acraad bashariya marka hadday waxyaabo ay keenaysa nuqsaan, adu daabidkaasaad raacaysaa. Waxaad raacaysaa daabidka ah marka acraad bashariya la fiiriyo labay u kala bixi. Mid nuqsaan bay keeni qofkii ku sifoobo xoogaa liidnimay ku keenaysaa, ama liidnimo weyna ama mid xoogaa yara, midkay dooni ha ahaatee. Liidnimo meesha hadday soo gasho waa acraad bashariya liidnimo keenayso. Acraad bashariya oo liidnimo inaba keenayna waa meel. Haddii marka la rususha acraad baa ku bannaan bashariya, waa midda meelna naqsi iyo liidnimo aynay kasoo gelaynin wey. Midda liidnimo iyo nuqsaani ay meelnaba ha yaraatee kasoo gasho, mustaxiil wey, ma banaano. Kuwa marka rususha aan aqoon oo Ilaahay aqoon oo wax Ilaahay rusushiisu mudan yihiin midna aan aqoonin, intay nabiga ku sifeeyaan waxaan banaanayn oo xaaraama, iyo markii la yidhahdo war nabiga maxaa saa wuxuu lihi bashar buu ahaa buu istaagahayaa moog. Se waxay gaaladu dhihi jireen maaha markay rususha inay beeniyaan rabaan waxay dhihi jireen wey. Marka wax gaalada qaraaba laa wey waxaas, wax rusul iyo xaqooda wax ka garanayana ma aha. Acraad bashariya daabidkaasaad la aadaysaa, wixii nuqsaan keenaya ma banaana rususha in lagu sifeeyo. Haddaba marka maradkaasi kal maradil khafiifi waa tii la ohan jiray, wanaxwihiina waxyaabaha kale akligii shurbiga ay ka mid yihiin, sidaa ayuu noqonaya. Wadaliilu waxa u daliilka waxaa weeyaan calaa dalika arrinkaas, yacni caraashaas bashariyada ah inay ku bannaan tahay fii xaqi rusul, arrintaa waxa u daliilka ah waxa weeyaan buu yidhi mushaahadatuhaa aragtideeda acraashaas bashariyada oo nuqsaan keenayn la arkahayay bihim iyaga lagu arkahayay calayhim asalaatu wasalaam. Wayaa ku arkahayay? Kuwii la joogay baa arkahayay, laakiin annagu si mutawaatir ay nagu soo gaartay. Waa kala yihiin dadkii soomaa, rususha kuwii la joogayna ayagay mushaahadadu ka suuroobaysae ayagaa arkay wey. Annaga aan rususha la kulminna oo nasiib u yeelanna si mutawaatir ay nagu soo gaartay acraashaas bashariyada ah inay markaas ku bannaan tahay oo aan ahayn midda nuqsaanta keenayso, sidaas weeyaan. Wadaliilu calaa dalika yacni waxa weeyaan shaygaas jaa-iska iyo acraasha bashariyadu jaa-isatu fii xaqihim inay tahay, acraasha bashariyada oo nuqsaan keenay inay jaa-isatu fii xaqihim tahay, arrintaas waxaa u daliila mushaahadatuhaa aragtideedii bihim iyaga lagu arkahay, iyadoo ku sugan baa la arkahay calayhim asalaatu wasalaam, waa dadkii la joogay. Ko wa buluuquhaa ilayna biuruqi lmutawaatirati.